Haddaan ku jaleeci waayo waayo waayo, daayuhu way way jiriricoone jiriricoone.
Nikaaxaas iyo guurka meherkaa ma ku aqbashay? Yes, lama rabo. Waa ku celinayaa, waa ku aqbalay baa laga rabaa. Waxa marka Af Soomaali way wax ku hadlayna mogtahay, waa ku celinaya.
Ifku waa agtaada. Laa ilaaha illa. Jannada ifku waa agtaada, farxadina waa wada jirkeenna. Inaynu wada jirno waa farxadeenna, farxaddiinna weeye. Dad badan oo Soomaaliyeedna farxad bay u tahay, because laba qof oo muslima markay saasoo kale isu jecel yihiin waa lagu farxaa. Jacaylka dad badan baa jecel. Jawaab ku socota oo degdeg ah oo ay Farxiya Fiska iyo Mubaarak October saa u soo daayeen. Wac ma hadallo bay dhaheen, hadalka kama helo, buuqa kama helo, waa kan duuduub ahaanu qaata, duuduub idinku qaata, hadiyad gaar ah oo ku socota wey. Waa yahay dhibaatooyinka ka taagan marxaladaha arooska iyo dhibka uu leeyahay. Warwalaalayaalow, dadka masaakiinta ah oo weliba ciyaalka yaryaroo arooska markay yihiin maxaa ka dhibtaa? War gabdhow dhib badan idina, war dadka qaarkiisa u dhib badan idina, maxaa laydinka siiyaa? Bal aroosyada kala duduwanaa idin soo qaada, yaab baa u dhimanaysaan, bal ila eega. Waa waxyaabaha la yaab kala wey. Xataa nin weyn, ninkan weyn, bal ila eega isaga laftigiisa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baakaha Media Bro. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa guddoomiyaha maxkamadda social media. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga si shargalaya barnaamijka. Asxaabtan like saar, ha iska kay daawan dee, subscribe saar channelka, subscribe saar, meesha naga qaada ciyaarta inaga daaya. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa yahay, intaa kadib waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad, waxaan ku bilaabaynaa Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October. Bal wax yar baan gadaal u dhiganaynaa, meeshaan ila eega horta.
Nikaaxaas iyo guurka meherkaa ma ku aqbashay? Yes, lama rabo. Waa ku celinayaa.
Ha, yes.
Waa ku aqbalay baa laga rabaa. Waxa marka Af Soomaali way wax ku hadlayna mogtahay, waa ku celinaya. Waxaa markaan ku dhaho ma ku aqbashay, waa ku aqbalay baa laga rabaa.
Mayo.
Dib loo leeyahay weeye. Waxaan kuu nikaaxinayaa, kuu guurinayaa idanka aabaheed.
Yep. Masaladaasi boqolaal nin bay qabsataa, waa wax aad mucjiso u ah. Waa la yaabay. Shiikhu wuxuu rabaa hadalka uu ku leeyahay, weliba shiikhaani waa fiican yahay. Kuwaa waxay ku dhahayaan carabi iga daba dheh, moogta wareer. Rag badan, rag badan baa arrintaas fashil kaga dhacaa. Kanoo kale hadda waa lasoo qabtay, dhowr nin baan arkay. Laakiin odagan waa oday reer magaal ah, oday reer magaala weeye. Ha yes buu leeyahay, qurba joogaya waa u malaynaya. Ha yes.
Nikaaxaas iyo guurka meherkaa ma ku aqbashay? Yes, lama rabo. Waa ku celinayaa, waa ku aqbalay baa laga rabaa.
War laa ilaaha illa
Waxa marka Af Soomaali way wax ku hadlayna mogtahay, waa ku celinayaa. Waxaa markaan ku dhaho ma ku aqbashay, waa ku aqbalay baa laga rabaa. Mayukaadi aniga kuwa ku noqonayna mogtahay, weyse mogtahay hadda usali dib loo leeyahay weeye. Waxaan kuu nikaaxinayaa, kuu guurinayaa idanka aabaheed.
Macnaha ninkaan, maba ka sugaayo odayga, kamaba sugaayo. Waxa weeye wareerka dadka aroosyada ah haysta. Gabadhan yartaa fiiri.
Ma jirna adiga ugu qaybsan. Qof kasta amar
Waa wareerinayaan moogtay, hareerahay kaga imaanayaan gabadhii. Iyadii baaba waxa lagu qirayaaba inay waalan tahay camal. Aamin, aamin, ilaahay caafimaad. Arooskii iyadoo ku jirtaaba laga dhaadhicinayaa moogta inay waalan tahay. Iga shibdhaha bay leedahay, iga aamuso hoy, iga shibdhaha tartiib kadeed wiilkan iyo gabadhan.
Araska fiis waxyaalaha fiican fiican ku arkaya wejiga. Maasha Allah.
Waa dhibsanayaa wax sii.
Qalanjadii oo qof waa qoftaanane. War dharka hindiga tus dadka maxaade. Maasha Allah, maasha Allah. Qosol fardoosay. Isku dhawaad walaali macaane nin gacanta gacanta geli. Inta gacanta.
10 naaquude.
Waa laba jecel isku laadiyo. Muusikada Aamina, muusik shukriya, muusikada.
Haba daarin muusikiisa tahay. Daawo.
Waa dhirfanta boy, qosol adi.
Waa dhirfanta, bimacnaa waa xanaaqsan tahay, iyagaa ka xanaajinaya moogta.
Haa, maxaa shukriya meesha maxaa le?
Macnaha dadka marka arooska ay yihiin waa la waalaa. Gabadha 200 oo naaquuda, qof walba wuxuu rabaa inuu steerinka u hayo, xagga u celi, xagga u celi, adigu xagga u celi. Halkan balila dhegeysta.
Haddaan ku jaleeci waayo waayo waayo, daayuhu way way jiriricoone jiriricoone, indhagaha jeesa waayay, dareenba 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 jiraagaya, dareenba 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 jiraagaya.
Cajaa'ib min alcajaa'ib, indhaha kaa jeensan waayey, dareen baa jira hagaaya. Isagu muxuu leeyahay?
Anada ifku waa agtaada, farxadi waa wada jirkeena, joogaaga dareele, waxaa tahay jawi sameeya.
Jirkayga kula shaqeeya.
Haye.
Jawaabtaaday muhiima. Juuqdaada kali deeqdo, waxaad siday jaaniskayga.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waryaan lagu daba lumin, waryaal lagu daba lumin. Dadkaani waa dad tegey oo dhaqaajiyey. Waxaan u malaynayaa galbade, galbade waxaan helay jaaniskayga, waxaa tahay jawi sameeya. Laa ilaaha illa yaa mirahan sameeyey? War mirahan ninkii sameeyey abwaan weeye, jira khatar weeye. Waa la yaabay, waa la yaabay. Jiibta iyo jaanta bay isla heleen. Waan ku ceshanay.
Anada ifku waa agtaada, Farxadi waa wada jirkeena, la joogaaga dareele, waxaa tahay jawi sameeya.
Agtaada.
Jirkayga kula shaqeeya.
Kaba.
Jawaabtaaday muhiima. Juuqdaada kali deeqdo, waxaad siday jaaniskayga.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Tanoo kale macno kale maba, waaba iskaga celcesho caadiya weeye, iskaga celcesho.
Haddaan ku jaleeci waayo waayo waayo, daayuhu way way jiriricoone jiriricoone, indhagaha jeesa waayay, dareenba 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 jiraagaya, dareenba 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 jiraagaya.
Hees waxay soo qaadeen aad u kala kacsan. Heesaha reaction in laga bixiyo beel la weeyo markay noocaan yihiin, muusig aysan lahayn. Marka kaleeto muusigada way iska daynay, ma ogtahay? Laakiin tanoo kale in programka lagaga saara heesaha kulligoodoo saasoo kale reaction waaliya looga bixiyo. Laakiin tani waa jawaab. Labadan qof, laba qof oo iyagu isjantay, isjeclaaday, isdoortay, iyagu qalbigoodu isa siiyey, Ilaahayna isu qadaray inay oday iyo islaantii noqdaan wey. Dad badan baa jira oo Soomaalida 90% waa ku faraxsan yihiin guurkooda. Dad baa jira laakiin runtii ka xun, ka yara xun, noocay doonaan ha uga xumaadeen. Kuwaasay u jawaabayaanoo hees waxay ku socotaa jawaab eeg.
Haddaan ku jaleeci waayo.
Haddaan ku jaleeci waayo, waayo waayo.
Daayuhu way way jiriricoone.
Waxayba taagan tahay aragtida laftigeeda ama eegmada waaba jirraconayaaba, bimacnaa indhaha jirraconaya, laayaha waa jirraconaya, macnaha mirow waa sida ku socdaan. Haddii aan ku waayo gebigayga qamandhacayga kacaysa.
Waan isbedelayaa haddaan ku waayo, caadi maahi, waa isbedelayaa. Haye, jirircone.
Indhaha jeesan waayay, dareenba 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 jiraagaya.
Indhahan kaa jeensan waayey, dareen baa jira hagaya. Bimacnaa qalbigaad saa u soo jiidanaysaayo dhinacna kama aadi karaysid. Waa ku jeceshahay, naftaa ku jecel, geesna kaama aadi karayso. Dareen baa jira hagaya, dareen baa jira hagaya. Waa cajaa'ib weeye heesta, miro aad u qoto dheeroo fog weeye. Haye.
Jannada ifku waa agtaada.
Jannada adduunkuba agtaaday joogtaaba. Sideedaba janno hadday dunida janno la keenay, waaba agtaada, agtaaduu taagan yahay weeye. Jannadu gebigeeduba waa agtaada.
Jannada ifku waa Farxadi waa wadaajirkeena.
Ifku waa agtaada. Laa ilaaha illa. Jannada ifku waa agtaada, farxadina waa wada jirkeenna. Inaynu wada jirno waa farxadeenna, farxaddiinna weeye. Dad badan oo Soomaaliyeedna farxad bay u tahay, because laba qof oo muslima markay saasoo kale isu jecel yihiin waa lagu farxaa. Jacaylka dad badan baa jecel waayahay.
La joogaaga dareenle, waxaa tahay jawi sameeya.
Agjooggaagaa dareen leh, waxa tahay jawi sameeya. Kelmaddaa dareenka niyo ka daaya heesaha, please. Abwaanada heesaha sameeya, heesta dareenka ka daaya, heesaha dareenka ka daaya. Laakiin la jooggaagaa dareen leh, waxa tahay jawi sameeya. Bimacnaa Ilahay baa jawiga sameeya, laakiin marka aan kuu imaado jawi farxad laan galaa, gebigayba waa is ilaawaaba, adduunka kaleo dhan waa ilaawaa. Adigaa nuur ii aweeye, adigaa waxaad ii tahay nuur ifaya oo baxaya. Waayahay.
Jirkayga kula shaqeeya.
Jirkaygaa kula shaqeeya.
Jawaabtaaday muhiima.
Jawaabtaaday muhiim ah, muhiim ah.
Juuqdaada kali deeqdo.
Juuqdaada keliya, halka weedh aad tiraahdid baa i deeqda. Dadka kale oo dhan hadalladooda maba aqaanba, ma qoro wey, ma qoro, waxay sheegayaan oo dhan ma qoro. Adiga juuqdaada baa ii muhiim ahaye.
Waxaad siday jaaniskayga.
Adiga laftigaagaaba waxa siday jaaniskayga. War heestu waa wax kale.
Jannada ifku waa Farxadi waa wadaajirkeena.
Jannada ifku waa agtaada. Bimacnaa inuu ku qanacsan yahay buu caddaynayaa.
La joogaaga dareenle, waxaa tahay jawi sameeya.
La jooggaaga baa dareen leh, la jooggaaga baa wanaag leh, oo waxa tahay weji sameeya, waxa tahay jawi sameeya. Waaya.
Jirkayga kula shaqeeya.
Jirkayga kula shaqeeya.
Jawaabtaaday muhiima.
Jirkaygaa kula shaqeeyo, jawaabtaaday muhiim ah.
Juuqdaada kali deeqdo. Waxaad siday jaaniskayga.
Juuqdaada baa ideeqda oo waxaa tahay jaaniskayga, ayay tiri Farxiyo Fiska. Bimacnaa halkaa waxaa ka cad qof kale warkii iyo hadalkii midna ima deeqo, mana maqlaayo. Cid aan war ka dhegaysanayo oo dunida korkeeda saaran oo jirtaana ma jirto. Kaaga igu socda, kaaga igu socda oo war kale oo dhammi iguma socdo. Gabadha markii ay maalin dhaweyd qise aan ka sheekaynayay baa waxaa jirtay nin baa waxaa lagu daray gabar, wuu xanuunsanaa xoogaa, wuu dhici jiray, wuu suuxi jiray. Gabadhii haddii lagu daray ninkii ilmay u dhashay, adigu markii dambe gabadhu waa gabar la dhibay bay ahayd. Markii dambe waxay dareentay hadalka ay tiraahdo inuu qaadanayo. Markaasay waxay keentay inay hagto reerkoodii bay ka hor keentay, xaggay keentay, xagga saan yeel, saan yeel. Reerku reer ma ahayn, reer belaa bay ahaayeen oo isaga laftigiisa markii la siinayo waa loo xirxiray. Macnaha sheekadu si kale ha u fahmin, waa loo xirxiray. Macnaha jawi adag bay gabadhaasi martay. Gabar reer magaalo, magaalo ku dhalatay oo hantiile aabaheed ahaa, kadibna baadiye aabaheed intii la waayey la qabtayoo baadiye nin xanuunsan weliba oo ka xogeyn lagu daray oo loona xirxiray bay ahayd. Marka markii dambe waxay fahantay iyadoo reerkan la dagaalamaysa bay waxay fahantay inay ninkan hagi karto. Iyagii bay ka hor keentay, marka way kala guurtay. Halkaa waxaa ka cad ninku wuu jeclahay, wuu jecel yahay xaaskiisa, wuu jeclaa, isla markiiba iyadii baa hagisa. Haatan Waxaa tahay jawi sameeye iyo xaggan haddaad aragtid nin iyo naagtiis isjecel, isaguna iyada warkeeduu maqlaa, iyaduna isaga warkiisay maqashaa, because way isku daaban yihiin, saasay isugu dhisan yihiin. Dhismaha guriguna waa nooca, waa noocaa weeye. Xumaan haddii laga reebay, wanaaggan ka hadlayna, dhinaca wanaagga isku tiirsanaantu dhan kastaba cadaawo soomaan isku tiirsanaada, waa in laysku tiirsanaadaa, waa muhiim. Marka jawi bay samaysay, farxaddu waa agteeda, jannada ifku waa agtaada, wixii oo dhan waa agjooga, wixii oo dhan waa khalaas. Waka intaasaan ku soo gabagabaynayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgeliyo iyo nabaddiin iyo weliba nooli kulanteed.